Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq dhan $2,000 gaadhsiiyey deegaanada Galoole iyo Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Deeqdan ayuu xildhibaanku usoo wakiishay Deeq Cabdirashiid. Xildhibaanka ayaa kaga qayb qaatay abaarta iyo biila-aanta ka jirta deegaanadaas. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galoole iyo Daarasalaam ayaa u mahad celiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay goobtan. Bacdeen waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo la dareena danyarta Jamhuuriyadda Somaliland, ama ayagu ha ahaadaan kuwo beeshiisa ka soo jeeda ama ha ahaadaan kuwo danyarta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Xildhibaanka keliya ee la dareenka ah Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu isoo wakiishay lacag cadadkeedu gaadhayo $2,000. 2000 labadii guddoomiye waa kuwan aan ku wareejiyey.
Marka xiga waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa oo na soo gaadhay Deeq Cabdirashiid oo uu soo wakiishay xildhibaanka Barkhad Batuun xafidullaah, xilligii loo baahnaa ee baahideedu ay taagnayd buu soo dhiibay lacagta 2000 ee dollara. Anigoo ah guddoomiyihii Daarasalaam waxaan hayaa lacagta $1,000 weeye. Waxaan leeyahay xildhibaanka iyo ciddii kale ee arrintaa ka soo shaqaysaba ama suldaamada, waxaan leeyahay wacyi adag baa lagu jiraa. Marka hore shaqadaa dheer iyo fikirka faraha badan ee aad ku dadaasheen dadkiinna baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta inaad marba wixii Ilaahay uu idinku dhiibay aad soo gaadhsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan raaligelin ka bixiyo suldaanka, Suldaan Nadiif, oo maalmo dhoweed adigu hadallo aan dee munaasib ahayn odayaal deegaanka ka mid ah ay yidhaahdeen. Marka hore suldaankaasu waa suldaan Madhibaan. Qof kasta oo Madhibaana meel kastuu joogaba dee waa suldaankiisii. Madaxda in laga xishoodo oo aan waxaan u qalmin la yidhaahdaana waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan leeyahay suldaanka 100% anigoo ku hadlaya deegaanka Daarasalaam ummadda ku nool, waxaan leeyahay suldaan, arrintaa raaligelin xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Galooley, aniga Caaqil Xasan baa halkan maraynay. Wuxuuna soo gaadhsiiyey Deeq Cabdirashiid lacag $1,000. Marka laga reebo guddoomiyaha kale 1000-ka dollar lagu wareejiyey. Markii hore lacagtu waxay ahayd $2,000. Aniga waxaa laysoo gaadhsiiyey lacagtaa 1000-ka dollara. Waxaa soo dhibay lacagtaa nimankii soo wakiishay Barkhad Batuun. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda intoon ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka barnay meeshay ka soo saareen Ilahay wax khayr qaba ha ka siiyo.
Taa markaan ka gudbo, waxaana soo gaaray lacagtaa 2000 ee dollara ee ay guddoomiyaashu sheegeen. Waana soo gaaray, waxaana soo gaadhsiiyey Deeq Cabdirashiid Maxamed. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa ninkaa isu xilqaamay magaalooyinkaa cusub ee barakacayaasha ah isu xilqaamay, meesha uu ka soo saaray laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed ba Ilaahay u labalaabo.
Iyo Caaqil Mahad Salaad, waxaana soo gaadhay 2000 ee dollar oo kunna ay leedahay Daarasalaam, kunna ay leedahay Galooley. Waxaa Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Ogyahay abaar baa dalka ka dhacday. Waxaanu ku codsanaynaa mar haddii abaaru dhacday oo la wada ogyaho Soomaaliya oo dhan ay dhammaysay, in xildhibaanka iyo suldaanka ayaa nooga wakiil ah abaaraha wixii lagu bixinayey ee aanu qayb u helayno in guddida abaaruhu noo tixgeliyaan.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil.